Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2026-ka. Aroornimo horeeto oo Axad ah ayay wakhtigan ku beegan tahay xilliga ay ii tahay. Soomaali 1000 qof kor u dhaafaysa ayaa qarka u saaran in laga masaafurin karo xilli kastoo haatan ka bilaabanaya gudaha dalka Maraykanka, ka gadaal markii ay markaasi maxkamad mar kaleeto u ogolaatay Madaxweyne Donald Trump inuu beegsan karo oo uu markaasi uu u diiday in loo cusboonaysiiyo dadkaasi si sharci ah waraaqadihii TPS-ka ee sharciga kumeelgaarka ah ay ku joogeen gudaha dalka Maraykanka. Qoysas fara badan ayay arrintan si weyn u saameynaysaa, gaar ahaana dad 30-meeyo sano ku dhaqnaa gudaha waddanka Maraykanka. Haddaba TPS-ku waa maxay? Dadka ay saameyn doonto sidee bay u saameyn doontaa? Soomaalida goormay bilaabatay in la siiyo? Su-aalahaasi iyo kuwo kaleetaba waxaa si rasmiya iila faaqidi doona oo khadka asna dhinaca gobolkaasi Minnesota uga jira, sida aad arkaysaanba, Cabdirasaaq Inshaar. Inshaar, soo dhawow. Ugu horreyntii aad baan ugu faraxsanahay arrinkan inaad ila lafagurayso. Bal ugu horreyntii iiga waran sharcigan soo baxay ee kii horeeto ee maxkamaddu ay ku diiday Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa siday wax u wadeen ah ee haatan Soomaalida lagu beegsan doono waxa uu yahay.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa mahadsan tahay Zahra, waana ku salaamaya adiga iyo barnaamijkaaga ee Somali Coverage TV iyo daawadayaashaba. Intaanan u gudagelin Soomaalida iyo sharcigan cusub ee soo baxay, marka hore waxaan rabnaa inaan dib ugu laabanno barnaamijka TPS ta iyo aragtida guud ee laga haysto iyo muxuu yahay isagu. Zahra, TPS ta horta si guud waa barnaamij kumeel gaar ah oo uu bixiyo Maraykanka, kaasoo u ogolaanaya muwaadiniinta dalal badan oo dagaallo iyo musiibooyin dabiici ah iyo xaalado kaloo kala duwan oo bini'aadanimo ay ka jiraan inay muddo cayiman Maraykanka joogi karaan. Sharcigan qofka haysta TPS ta Maraykanka wuxuu u ogolaanayaa inuu sii joogo iyadoo sanadkii, yani muddadii 2 sano ahba mar la cusboonaysiiyo sharcigan, qofkan uu ogolaanayo inuu degenaansho haysto. Mararka qaar wuxuu leeyahay xaalado ee qofku dokumentiyo ku lifaaqan la siinayo oo dadku meelo cayiman ay ugu safri jireen, meel cayiman ay ugu safri jireen. Marka TPS ta si guud waa sidaas, ma ahan degenaansho rasmi ah, ma ahan dhalasho Maraykana, mana ahan wax qofka u siinayo inuu sharciga weynaha Maraykanka uu sii gudbo, balse waa xaalad gaar ah oo Maraykanka ugu talagalay in dad kooban wadamo qalaasa ay ka jiraanna kasoo jooda ay Maraykanka sii joogaan, kaasoo markii ugu horreysay 1990-kii ee Kongareeska Maraykanka uu meel mariyey. Haddii aan u imaano TPS ta Soomaalida, waxay markii ugu horreysay ee Soomaalidu xaq u yeesheen ama Maraykanku uu u ogolaaday in ay Soomaalidu qaadan karaan sanadkii 1990 iyo aan idhaahday 91-dii, taasi oo ka dhalatay kadib markii waddankeenu uu wajahay xaalado bini'aadanimo, dagaallo sokeeyo, dowladda dhexena ay burburtay, ayaa madaxweynihii xilligaas joogay, George H.W. Bush, waa Bushki weynaa, uu aad ugu dadaalay in yacni Soomaalida amaba Congresska xilligaas joogay ay meel mariyaan in Soomaalidu lagu soo daro waddamada xilligaas loo ogolaa, iyadoo gebi ahaanba TPS ta xilligaas ay ahayd mid cusub.
Marka haddii aan u imaado su-aashaada, Zahraay, sharcigan cusub ee soo baxay waxau gebi ahaanba meesha ka saaraya TPS t oo aan ognahay muddo 30 sano ku siman in Soomaalidu ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysan jireen. Marxalado kala duwan ayayna soo martay joojinteeda, iyadoo maalintii shalay ahayd judge lagu magacaabo Alison Brod oo fadhigeedu uu yahay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ay gebi ahaanba ku raacday DHS ta amaba waaxda amniga gudaha in wadamo badan oo TPS tooda ay meesha ka saaraysay ay qayb ka noqoto Soomaalida.
Waa tahay. Marka ilaa iyo haatan tiro intee la eg buu saameyn doonaa sharcigan la diiday in Soomaalida si gaar ah loo cusboonaysiiyo?
Waa mahadsan tahay, Zahraay. Nambarka guud ee haatan u diiwaan gashan ee DHS ta wuxuu gaarayaa tiro ilaa 1100 qof ah, waana tiro markii la fiiriyo waddamada kale ee TPS tooda aadka laisugu haysto haatan aad uga yar. Waxaan ognahay in bil ka hor nimankii Haytiyaanka ahaa amaba Haiti ka soo jeeday iyo Siiriyaankiiba aad arrinkooda maaragtay ay oga dooday maxkamadda sare. Gaar ahaan Haytiyaanka oo kale markii aan soo qaato, nambarka ay haystaan waa 350,000 oo qof oo TPS tooda meesha laga saaray. Marka Soomaali ahaan anaga waxaan haysanaa 1100 qof. Soomaaliya oo keliyana ma aha waddamada haatan miiska saaran ee TPS tooda lagu gorgortamaayo. Waxaa ka mid ah Haiti oo aan kasoo sheekeynay oo TPS tooda meesha laga saaray, Siiriyaankii, Afgaankii, Afghanistan dadkii kasoo jeeday, Venezuela sidoo kale waxyaabihii laga doodayay ahayd oo aan ogeyn wadamadii ka faa'iidaysan jiray inay ka mid ahaayeen, iyo wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Cameroon, Honduras iyo Nicaragua.
Waa hagaag. Muddo ayay soo jiitamaysa arrintan. Madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga, gaar ahaana inta talada haysa, waxa ay go-aan ku gaareen in ay maxkamad walbaba la raadsadaan. Haatan federal judge ama maxkamad heer federaala ayaa ogolaatay una ogolaatay Donald Trump inuu markaasi xayuubin karo maaragtay sharcigan Soomaalida sida gaarka ah loo siinayay, looguna talagalay qaarkood in ay waddankan ku joogi karaan, sida wadamo badan oo Soomaalidu dadkoodu ay ka mid yihiin oo kaleeto, dadkii loo diiday maaragtay in la siiyo sharciyada waaweyn, dalalkoodana ay colaado ka holcayaan, loogu ogolaaday in ay si dhib yar ay ku deganaan karaan Maraykanka kana shaqaysan karaan ilaa iyo xilli ku meel gaara. Bal marka waxaad iiga warantaa marxaladaha uu soo maray iyo sida dadka loogu ogolaanayay sharcigan TPS-ka muxuu ahaa?
Zahray, waa mahadsan tahay. Sharci waxaa u yaalay Maraykanka guud ahaan markii la rabo waddankan in la siiyo TPS in qiimeyn lagu sameeyo xaaladda waddankaas gudaha, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto badqabka qofka shakhsiga ah ee Maraykanka markuu magangeliyo usoo doonto, dhibaatada uu waddankiisa ka sheeganayo in qiimeyn lagu sameyn jiray, iyo in si guud DHS laftirkeeda ay baaritaan ugu soo sameyn jirtay xaaladda waddankaas, kadibna sidaas loogu ogolaan jiray muwaadiniinta kasoo jeedo waddankaas inay xaq u yeeshaan inay TPS ta helaan. Marka qofku uu helo, labadii sanaba marbaa waxaa lagu samayn jiray dib u eegis. Haddii waddankaas xaaladiisa ay wax iska bedelaan, gebi ahaanba waa laga saari jiray. Marka waddamo waxaa jira ayagu Soomaaliya ay ka mid tahay oo muddo dheer oo aan saan soo sheegnay laga soo bilaabo 1991-dii ka faa'iidaysan jiray barnaamijkan, walow mar walbaba dib u eegis ay DHS ku samayn jirtay. Wadamadii aan kasoo sheekaynaa ka mid ahaa iyagu oo muddo dheer laftirkooda wadamo badan oo ka mid ah ka faa'iidaysanayay, walow wadamo badanna ay gadaal kaga soo biirayeen sanado badan. Marka la fiiriyo su-aashaada, haddii aan gudaha usii galo, nimankan Republicanka oo kale mar walba way kasoo horjeedeen TPS ta. Marar badan ayaa horey looga dooday. Termkii hore Trump waxyaabihii aadka uu isugu dayay ka mid ahayd inuu meesha ka saaro iyada iyo sharciyo badan oo aan ognahay immigrationka Trump ee aragtida uu ka qabo. Marka la fiiriyo imaanshihiisa dambe Trump 2025-kii, tallaabooyinka ugu horreeyey oo uu miiska soo saaray waxay ahayd in laga doodo TPS ta, in DHS uu u diray in dib u eegis ay ku samayso xaaladda Soomaaliya, iyadoo Kristi Noem oo xilligaas ahayd ee u qaabilsanaha Trump ee waaxda amniga gudaha ay aad ugu dadaashay wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay sidii TPS tooda meesha looga saari lahaa. TPS ta Soomaalida wixii ka dambeeyey sanadkii 2025-kana marxalado iyo phases cusub ayay wajahday, oo Kristi Noem ama Department of DHS ta waxay soo introduce gareeyeen bishii January dood yacni ahayd in TPS ta Soomaalida gebi ahaanba markii la gaaro bisha saddexaad ee March 17-keeda meesha laga saari doono.
Iyadoo loo ballansanaa xilligaas in 17-ka bisha meesha laga saaro ayaa waxaa dhacday in ururo Soomaaliyeed iyo hay'ado kaleeto oo u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah ay u istaageen yani in arrinkaas laga hortago. Waxay miiska soo saareen dood aad u xooganeyd oo ahayd xilligaas in Soomaaliya aysan weli amni ahayn, nimankii Al-Shabaab ah weli ay ka dagaalamayaan, abaaro iyo barakac iyo dhibaatooyin xooggan oo dagaalo sokeeya ay qayb ka yihiin ay waddanka ka jiraan, dowladda Maraykankana ay ku khaldan tahay in xaaladda Soomaaliya ay ku fiiriyaan qiimeynta haa marka iyada ay sameeyeen oo ahayd in waddanka uu nabad yahay. Marxalad saddexaadaa jirtay oo TPS Soomaalida ay wajahday, oo markii doodaasi ay dhegaysatay isla garsooraha haatan go'aanka ka gaartay TPS Soomaalida ee lagu magacaabo Alison Prout, oo ahayd garsoore iyadoo 2014-kii oo Barack Obama uu magacaabay, in si ku meel gaar ah ay oga hortimid amaradii amaba dib u eegistii DHS ta ama waaxda amniga gudaha oo xilligaas Kristi Noem ay hogaaminaysay, waxayna soo rogtay hakin ku meel gaar ah ama waxa loo yaqaano stay. Dacwaddu way sii socon doontaabay doodeeda ahayd muddada TPS laga doodayo, cadeymo ku filan ay la imaanayso DHS ta in TPS Soomaalida ay sii socon karto. Waxaa jirtay marxalad afraad oo doodaas ka dambeysay kadib maxkamadda sare ee sidaan horeyba usoo sheegnay markay go'aamo ay ka gaartay TPS ya dhowr ah sida Haitiyaankii, Siiriyaankii iyo kuwii Yamanta oo aad looga doodaya iyadana. Maxkamadda sare go'aamadaas markii ay soo saartay kadib waxay sheegtay maxkamaddii haysay TPS Soomaalida ee sida kumeel gaarka u hakisay in la dhammaystiro oo ay hogaaminaysay garsoorahan Alison Prout in go'aankeedii hore ay bedeshay, isla markaana wax badan ay iska bedeleen jihadii ay u socdeen dacwooyinka DHS ta, oo maxkamadda sare ay go'aamisay in Siiriyaankii iyo Haitiyaankiiba TPS ooda meesha laga saari karo. Taa ayaa waxay keentay in garsoore Alison ay waddada u xaarto DHS ta, islamarkaana ay tiri inkastoo dacwoodayaashu ay muujiyeen dhibaato weyn oo ka jirta amaba khatar badan oo ka jirta gudaha Soomaaliya, haddana go'aanka maxkamadda sare ayaa igu khasbay, ayay tiri, inaan qaado sharcigii ku meel gaarka ahaa oo aan DHS ta u baneeyo waddada si ay gebi ahaanba u joojiso TPS t Soomaalida. Sidaa daraaddeed, Zahraay, waxay qaaday amarkii hakinta ahaa. Natiijaduna waxay noqotay in wasaaradda amniga gudaha DHS ta ay hadda sharci ahaan sii wadi karto hirgelinta amaba joojinta gebi ahaanba TPS Soomaalida.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Marka maxaa la sameyn doonaa wixii haatan ka bilowda? Ma waxay ka dhigan tahay qofka Soomaaliga ah haddii la qabto meel walba oo lagu arko asagoo TPS haysto in la masaafurin karo?
Waa mahadsan tahay, Zahraay. Horta waxaa jiray TPS ta qaabka dadka uga faa'iidaystaan way kala duwan tahay. Tusaale ahaan, dad waxaa jira waddankan aan sharciyo ku lahayn oo ay ka mid yihiin dadka xuduudda koonfureed waddanka ka soo galay, oo aan ognahay in magangelyadoodii ama asylumkoodii weli uu process ku jiro, oo intooda badan casesaskoodu ay pending yihiin. Marka dadkaasoo kale alternative ama waxay u ahayd sharci kale oo kooda ay ku kabaan, oo inta ay sugayaan casesaskooda inta la dhegaysanayo ayaa waxay xariisan jireen TPS, taasi oo ka hor istaagi jirtay wax kastoo dhaco, yani in ay kaga hortagto ama ay ka difaacdo in waddanka laga masaafuriyo. Dadkaasoo kale ee saameynta ay ku yeelanayso way xadidan tahay ilaa haatan, oo ah ayagu casesaskoodii hore oo magangelyada ayaa usii socon doona ilaa casesaskooda la dhagaysto oo ay dhammaystirmaan, oo marka iyada garsoore inta go'aan ka gaaro, haddii diidmo ay wajahaan, mar kalena waxa usii furan appeal, oo casesaskaasa waxay u noqon karaan badiil kale oo ay yani ay kusii joogi karaan waddanka, maadaama aan ognahay dad badan oo dadka derbiga kasoo booday ah in kaararka shaqada ayagu ay ku heli jireen asylumkooda caadiga ahaa. Marka dadkaasoo kale saameynta ay ku yeelanayso waxay ku xiran tahay in casesaskooda ay soo afmeermaan, garsooruhu uu go'aan ka gaaro, haddii diidmo uu helo appeal uu qaato. Muddada appealku ayada laftirkeeda aad u dheer. Appealkooda haddii uu soo laabto, markaas final order oo removal of final order lagu xukumo, markaas saameyn way ku yeelan kartaa, oo tana waxay u ahaan lahayd bedelka wixii uu waddanka kusii joogi lahaa. Taa beddelkeeda, Zahra, waxaa jira dad aad iyaguna nambarkooda u badan yahay oo Sharciyadii ka hallaabeen oo aan ognahay waddankan 30-kii sano iyo ka badantay Soomaalida ay joogeen. Dadyo waxaa jira green card haystay, waddanka qaxootinimo ha ku yimaadeen ama siyaabo kale ha ku yimaadeen, oo amaba dembiye kala duwan galay amaba sharciyada siyaabo kala duwan uga hallaabeen. Beddelka keliya ay waddanka ku joogeen waxay ahayd in ay magangelyadan ama TPS tan ay ka faa'iidaysan jiraan. Marka laga soo tago inay dembiye galeen ama sharciyada ka hallaabeen, kuwa waxaa jira siyaabo kala duwan waddanka u yimid oo iyaga laftarkooda sharciyada horey loogu diiday, kadibna waxa keliya oo labadii sano mar ay cusboonaysan jireen sharciga shaqada loo yaqaano amaba kaarka shaqada ee employmentiga, employment authorization cardka loo yaqaano, waxyaabihii ay ku heli jireen ay TPS ta ahayd. Marka dadkaasoo kale oo kuwa labaad ah oon kasoo sheekeynay yaa ah kuwa ugu nugul oo ay saameyn doonto, maadaama kaysaskoodii horey ugu dhammaadeen amaba waddankan sharci ay ka waayeen ama sharciyadii ay ka hallaabeen. Waxa keliya hadda ay waddanka ku joogeen ama ay kusii shaqaysan jireen ay ahayd TPS ta. Marka dadkaasoo kale saameynta ay ku leedahay aad bay u xoogan tahay, maadaama aysan haysan wax u bedeli karaa TPS ta.
Dad baa ilmo ku dhalay halkan, ku shaqaysanaya muddo aada u dheer, ku noolaa waddankan waqti aada u dheer Maraykanka. Haddii hadda laga xayuubiyo sharciga keliya ay ku joogi kareen gudaha dalka Maraykanka, maxaa la gudboon aabbayaashaas ama hooyooyinkaasi sharciyada horey loogu diiday? Dabcanna Soomaaliya hadda hadday dib ugu soo noqdaan 30-meeyo sano kasoo maqnaa oo ay maaragtay xataaba laba qabsan karinba xaaladaha ka jira Soomaaliya waqtigan.
Waa mahadsantahay Zahra, waa saa sheegtay. Dad waxaa jira muddadii aadka u dheereed ee Soomaalida qurbaha ay ku nooleed buu waddankan joogay, haystayna TPS, qaarkood waddankan ka shaqaysanayay, business iyo ganacsiyo ku lahaa, ilmo ku dhalay, familo ku samaystay, reero ku lahaa. Marka dadkaasoo kale saameynta ay ku yeelan doonto, yani waxay noqonaysaa haatan in iyaga iyo DHS ay toos isu arkayaan oo aysan jirin wax xayndaaba oo u dhexeeya, islamarkaana ka hor istaagi kara in la deport gareeyo. Run ahaantii waa dadka ay aadka u saameynayso xaaladdan ay aadka ugu adag tahay. Way jiraan rajooyin kale oo laga qabi karo in dooduhu ay sii socon karaan. Jaylani Xuseen oo ka mid ah hadda hay'adda CAIR u qaabilsan gobolka Minnesota, oo hay'adda muslimiinta iyo Maraykanka isku xirta ah, iyo waraysi uu bixinayay oo ay kaga jawaabayeen yani hakintan amaba yani dhammaystirkan la joojiyey TPS ta, ayaa waxa uu yiri walow sharci ahaan aad loo challenge gareeyay amaba la isku dayay amaba DHS waddada loo xaaray sidii ay TPS tan gabi ahaanba meesha uga saar lahayd, haddana waxaan isku dayi doonaa in aan maaragtay aan ku wajahno qaab sharciyadeed oo aan challenge gareyno, taasoo ka dhigan in ay weli furan tahay fursad kale oo muujinaysa in Supreme Courtiga la isla aado, sida Syriyaanka iyo Haitiyaanka oo kale, in maxkamadda sare la isla aado. Maxkamadda sarena, Zahra, saan ognahay, waa rajada ugu dambeysa ee marka la fiiriyo sharciyada iyo arrimaha dhinaca maxkamadaha. Supreme Courtigana waxaa aan ognahay wixii ay ku sameeyeen Haitiyaanka iyo Syriyaanka kama duwanaan doonta ayay leeyihiin khubarada, yani waddadii ay marsiiyeen, maadaama aan ognahay Supreme Courtiga laftirkeeda in xubnaha sagaalka ka kooban lix ka mid ah ay yihiin Republican oo haatan aad u ayidsan Trump iyo siyaasaddiisa. Marka rajadu aad bay maaragtay usii yaraanaysaa marba marka ka dambeyso. Familadaas iyo dadkaas aad sheegtayna ee saameynta ay ku yeelanayso ma aha mid la dhayalsan karo haddii aysan isbedelo kaloo waaweyn imaanin.
Suuriyaanka iyo Heetiyiintii sida weyn loo hadalhayay toddobaadyadii bilihii ugu dambeeyey, maxay wajahayaan haatan ayagu?
Waa mahadsantahay Zahraay. Waxaa jiro kaysas sidii kuwii Soomaalida aan kasoo sheekeynay ahaa oo in badan oo ka mid ah sugaya iyaga magangelyadooda in la dhegeysto. Haddii midaas aysan u noqonin bedel intooda badan, balse dadka gaar ahaan Haitiyaanka oo kale marka la fiiriyo, hadda Syriyaanka nambarkooda aad uga yaryahay oo qiyaastii 6,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay tirada u diiwaan gashan DHS dadka haystay TPS ta, balse 350,000 oo Haitiana markaa fiiriso waa number aad u badan. Weliba haatan waan ognahay Haiti yani in shacabkooda aad ay dadkooda ama ay owladala dhacayaan musiibooyin dabiici oo ay ka mid yihiin dhulgariiro baaxad leh oo waddankaas aad u halakeeyey iyo gudaha dhibaatooyin sokeeyo oo iyada laftirkeeda haraadiyey. Marka la fiiriyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan siday oga hadlayso ee qowmiyadaha Haitiyaanka, waxaa muuqato in saameyn aad u ballaaran ay ku yeelanayso, gaar ahaan suuqa shaqooyinka oo kale. Waxaan ognahay saameynta laga dareemayo dhaqso, yani markii Haitiyaanka arrinkooda uu soo baxay, gaar ahaan gobolka Ohio oo ay jaaliyad ahaan yihiin meesha ugu badan ee Haitiyaanka ay ku nool yihiin.
Magaalo lagu magacaabo Springfield oo aan ognahay in warbaahintu ay aad uga hadlaysay, qoomiyadda Haitiyaankana aad loo booqanayay, suuqa shaqada laftirkeeda laga dareemayay yani saameynta ay ku yeelanayso in dadkii Haitiyaanka lagala laabto, sababtoo ah, Zahraay, qofka markii laga celiyo TPS ta, haddii shaqadiisa kaarka shaqada uu haysto oo u ogolaanayay oo labadii sano mar la cusboonaysiinayay uu ku qaatay TPS ta, meesha ayuu ka baxayaa isagana gebi ahaan, taasoo keenaysa qofkii shaqadii uu qabanayay iyo noloshiisaba inay halkaa ku istaagto. Marka saameyn ballaaran ay ku yeelatay Haitiyaankii iyo Siiriyaankii, balse DHS ta amaba waaxda amniga gudaha iyagu waxay ku doodayaan in qiimeyn ay ku sameeyeen waddamadan, isla markaana ay yihiin waddamadooda kuwo suurtagal ay tahay inay ku laabtaan. Balse ururada u dooda xuquuqda dadka soo galootiga iyo muhaajiriinta iyo aad waxay cabasho oga muujinayaan in tiro intaa la eg hal mar go'aan laga gaaro in suuqyada shaqadana laga saaro, noloshoodina ay noqoto mid halkaa ku istaagto, waddamadoodana ay yihiin kuwa haatan dhibaatooyin baaxad leh ay ka jiraan.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Cabdirasaaq Inshaar, arrintan inaad iiga warrantay.
Adiga mudan, Zahra, waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq Inshaar waa suxufi iyo nin ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaana gudaha dalka Maraykanka. Isagoo Minnesota ku sugan ayuuna iigu warramayay barnaamijkan si gaara TPS tan la joojiyey oo Soomaalida sida haatan ay xukuntay maxkamad heer federaala la sheegay 1100 qof dad ku dhow dhow oo Soomaali ah oo haysta sharcigaasi ku meel gaarka ah in ay markaasi haatan wajihi karaan xilli kastaba in la qaban karo lana masaafurin karo. Intaynu mar kale ku kulmi doono brograamkan ama barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan la socda janaaladeena kala gedisan. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.